Barya ay dilin, waa ku barya ay dilin. Maya, waa ku barya ay dilin. Ani maxaa ka helay? Gurigeena rabaa inaan aado, waalidiinta inaan arkaa rabaa. Maya, iska da.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa TV-ga Somali United. Kusoo dhowaada wararka ugu doorkaroon ee duhurnimo. Duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa laga helay cunug yar meydkiisa, lamana oga cid alaale ciddii falkaasi geysatay. Baryahan ayaa magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya dilka loo geysta carruurta yaryar. Booliska magaalada Muqdisho ilaa iyo haatan lagama hayo wax dadaal ah.
Niyo magaalada dilkasaan uu badanoo ujeedaa arrintaas iyo xumaanaysaa. Hadda ilmaa bariis raadsanayna mise ilmaa ilaalinaynaa? Arrintan in dowladda wax qawaasi anagana mudaahiraada samaynaynaa. Arrintan in dowladda wax qabato waa haddii dowladda wax qawaasi anaga shacabaan waa mudaahiraadana waa kicinaa. Anaga magaalada hawadaad kacdo ilmeen baabinaa firis karnaa. Anaga sekaana khata adiga.
Taliya, feelkan kuu dhiibay waa feelka dilalka ilmaha yaryar loo geystay.
Waaya.
Halo isbatoore, waxaa kula hadlaya Gaashaane Zubayr. Waxaan hadda niyuuska ka daawaday dilalka loo geysto carruurta yaryar. Waxaan doonayaa inaan arrintan adiga kuu xil saaro, isla markaasna sida ugu dhaqsiyaha badan aad iga soo gebagabayso.
Aaw Xamsi Saahid?
Taliye, Xamsi iyo Saahid waxay ku meeqan yihiin kiisas loo dhiibtay ayay soo xalinayeen. Waxaan u malaynaa xataa xilligan la joogo Xamsi iyo Saahid inay kiiska soo afjareen.
Dambiile noocaagoo kale ah inuu naga baxsado lagama yaabo.
19 qofood ayaan waxaan ku dilnay baxsad. Adiguna waa xataa qofka tirada noo bixin lahaa. Aniga sharcigeena wuxuu qorayaa qofkii isku daya inuu baxsado inaan dilno. Adigana maanta ayay kuu dhamaatay. Maadaamaad dhimanaysid, waa inaad ogaataa waxaa anaga nahay.
Waxaan ka mid ahay ciidamada sirdoonka, magacaygana waa Xamse Roob.
Waxaan ka tirsanahay ciidamada sirdoonka.
Maya, waa ku baryaa, dilin, waa ku baryaa.
Xamsa, Said, labadiina sababta halkaan igu yara ma taqaanin. Waxaan rabaa inaan kiis idin dhiibo, waayo labadiina kiis fara badan ayaa isla qabateen, laakiin kiiskan mid ka hor waa ka duwan yahay. Waayo waxaan ogahay kiis walban idin dhiib inaan ka baxsan kartiin. Maalmahan dambe waxaa soo farbateen dililka loo geysnaa carruurta yaryar. Idinkan waxaa idinka rabaa inaad soo afjartaan qofka dilkan geysanayo. Waxaan u baahanahay inaad u shaqaysaan sida FBI-da oo kale. Mana rabo kiiskan qof kale inay ogaato.
Saaxiib, meeshan aad ayuu u qurux badan yahay.
Aa saaxiib, aniga xitaa markasta sidaan ayuu umaadaa inaan kunastaan umaadaa, waayo wuxuu ku fiican yahay In jawi lagu qaato waa meel degan.
Haa, waan kugu raacay. Middaas waa runtaada, waayo meeshaan aad ayay u qurux badan tahay. Xilligan siinadana oo markii shaqa lagu daalo in la imaado ayay ku fiican tahay.
Haa saaxib, farantiga abaad aad iyo aad u qurux badan yahay. Waa mahadsan tahay.
Aada u mahadsan tahay, saaxib. Saahid, waa runtaada. Farantigan xusuus gaar ayuu iigu leeyahay. Aadna waan u jeclahay. Xitaa ma jecla farantigan la'aantiisa meel xitaa inaan aado.
Maxaa dhacay asiga la'aantiisa meel uu aadi weyse?
May saaxiib, laakiin haddaan xaqiiqda ka hadlo, farantigan waxaa hadiyad igu siisay saaxiibteyda, laakiin waan ku xumahay oo if kuma noolo, way geeriyood.
Ay Xamsa, igaraal noqo, caadiyan ku weydii, ma rabin inaan wax isku xasuusiyo.
Middaas ha u bixin, dhib ma lahan, waayo xusuusaha qaar lama ilaawi karo. Maskaxdaada ayay ku jiraysaa xitaa haddii laga soo wareegto sanooyin. Anigana farantigan aad ayuu iigu dhow yahay, waana xafidi doonaa. Okay Saahid, midaas ka gudub. Adiga xiriir ma leedahay?
Saaxiib, aniga xiriir waan yeeshtay. Gabaraa isbarnay markaan iskoolka dhiganayay. Gabadhaas 2 beri aa wada soconay. Maxay kugu taalaya, 2 beri kadib baa kala tagnay.
Nagadaa saaxiib, xiriirkii oo dhan baashal ayaad ka dhigtee.
Xamsa, aniga waxaan ahay qof shaqo ku jiro, waana mashquulsanahay. Xariir xariir iyo waxaasna kama gaaro. Xariir waxaan u arkaa maalayacan inuu yahay. Ma jecla aniga.
May saaxiib, xiriirka wax qaldan ayaad ka aaminsan tahay. Haddii aad xiriir samayn lahayd sidaa ma dhihi lahayn. Laakiin jacaylka mar wuu xanuun badan yahay, marna wuu macan yahay sidii malabkii oo kaleeto. Hadda aniga tan iigu dhacdo oo kaleeto, saaxiibteeda xusuuso fara badan ayay iigu reebtay, laakiin hadda waan ku xumahay oo dunida ayay u cidlaysay. Aniga rajadeedu waxay ahayd inaan isguursano, midaasna eryadeeda ugu weyn ayay ahayd. Laakiin maantana xusuusteeda inaan ku noolaado ayaa nasiib u yeeshay, oo nasiib uma yeelan inaan guursado.
Oo saaxiib, halbadaas soo xasuustay. Waa ogtahay inaa kiis nool dhiibay. Kiiskaasnu aad u adag yahay. Baashaalna maanta ayay noo eg tahay. Waa inaa maanta si fiican u raaxaysanaa. Waa ogtahay kiiskaa nool dhiibay. Kiis dhedhela inuu ahayn. Waa kiis u baahan in juhd la geliyo. Waxaan aaminsanahay kiisaska nool dhiibay kiiska u adag inuu yahay.
Saaxiib, waa runtaada. Labadeena kiis fara badan waa isla soo qabanay. Kiiskan waa kiis aad u adag, maxaa yeelay waxaa la bartilmaamansanayaa ilmaha yaryar. Waxaana rajaynaynaa inaan asigana aan ku guulaysano, waayo kiisas badan ayaan isla wada xalinay. Midaas dhib malaan saaxiib, aan ku wada cabno farxad.
Jees, farxaddan ku wada cabno. Laakiin saaxiib, halka mid aan la yaabanaya waxay tahay ninkaas sababtoo ilmaha yariiska u dilaya maxay tahay? Lacag miyuu u baahan yahay?
May saahid, aniga midaas lama ahan, waayo qofka hadduu lacag u baahan lahaa inuu guriga geysto, uu kaxaysto, uu afdubto, uu waalidiintiisa waco, wuxuu dhihi lahaa madax furash ayaan u baahanahay. Laakiin markaan fikiray aniga waxay ila tahay qofkan argudasha inuu wado.
Argudusha ah? Laakiin sabab ma fahmayn aniga. Ilmaha yariiska muu wax ka argudunaa? Oo ilma yar maxay samayn karaan ilmahaas haddii argudusha la xataa?
May saaxiib, laakiin ujeeddo kale ayuu leeyahay. Laakiin waan kasal gaari doonaa saaxiib, ha u bixin. Farxad aan ku wada cabno.
Farxaddaan ku wada cabno.
Maxaa darnaa?
Waxaan rabnaa guriga inaan baaritaan ku sameyno.
Baartii maxume, yaa tihiin idinka?
Waxaan ka tirsanay ciidan dambaarista. Waxaan halkan u imaan inaan baarno.
Okay, waayahay, soo gudba.
Qolkan yaa degan?
Qolkan waxaa degan wiil, habeenkiina ayuu imaadaa.
Xaafaddan waxaa ka dhacay dil, annagana baaritaan ayaan ku haynaa. Waxaan ku weydiinaa, gurigan saa weyn meeqaad ku degan tihiin?
Gurigan waxaan ku degannahay laba qof. Wiilkii aan kuu sheegaya aniga, wiilkana sidii subaxuu u baxo habeenkii ayuu imaadaa, maalintii dhanna ma arko.
Ilaa intee ayuu degan yahay guriga?
Ilaa 2 bilood ayuu degan yahay.
Waayahay, dabeecadiis wax ma nagu sheegi kartaa?
Dabeecadiis wax kama sheegi karo. Habeenkii ayuu imaadaa, qolkiisuna isku xiraa, haddana ma bala sheekaysto. Midda kale waxaan la yaabanahay mar walba siduu usoo degay ilaa hadda. Wuxuu wataa jakad madow ah, Maaska ayuu xirtaa ilaa wejiga si fiican uma arkin.
Maxaa dhacay qof aa wajiiska siisay guriga ugu jaartay?
Anigaba guriga ijaar ayaan ugu deganahay. Qof guriga lehna wuu maqan yahay.
Okay, xilliyada habeenkii u imaad ma noo sheegi kartaa?
Habeenkii abaaro 4 saac ilaa 5 saac oo kale ayuu imaadaa. Xitaa marar qaar waxaa maqlaa asigoo taleefon ku sheekaysanaya. Ma aqaano cidduu la hadlo. Saacado badanna wuu ku hadlaa.
Waayahay, waqtiguu subaxii wax ma noo sheegi kartaa?
Subaxdii hore ayuu baxaa.
Informationka aadna siisay aad ayaad ugu mahadsan tahay.
Koryaa, maxaa dhacay maanta iskool ma aadaysa miya?
Walaal, inaa iskool aad ma rabi.
Maxaad u aadayni? Maanta iskoolka fasax miya?
Maya, fasax maan, laakiin waa cabsanayaa.
Maxaa la cabsanayay?
Walaal, ayaamaha ilmaha zaa'id aa loo dildilooyaa. Anin waxaa ka cabsanayaa inaan ii
Soo ma ogid walaalkaa inuu ka mid yahay ciidamada sirdoonka? Maba loo baahna inaa cabsatid. Teeda kale anaa iskoolku wadaaya isdiyaari.
Walaal, waa isdiyaari.
Okay. Adaa bixinaa.
Hey saaxiib.
Hay. Fadhiisa. Xamza, maanta gurigeyga imaadee maxaa qaldan?
May saaxiib, wax dhibaya ma jiro. Laakiin waxaan rabay arrimaha anaga oo nala xisaaray inaan ka wada hadalno. Teeda kale xafiiskan kaaga humare adigana ma joogin, marka waa ku daadsadeen waxaas dhahay saaxiibkaaga gurigiisa aad kadibna isoo raac.
Haa saaxiib, maanta xafiiska waa ka daahay. Teeda kale waxaa ku mashquulay arrimaha noola dhiibay kiiskan baarayay. Waxaa rabaa walaalkayna hor iskoolka u geeyo. Waayo cabsi uu dareemayaa. Keligiisna ma bixi karo. Danta waxay u jirtaa inaan aniga wado.
Saahid, dhibkan walaalkaaga oo keliya maysto, carruurta dhanaa cabsanayo siday u maqleen in carruurta la baabi'inayo. Okay, waa isla wadeynaa. Teeda kale markii aan geyno anaga waxaa nagala baahan yahay shaqada inaan aadno si aan kiiskeena u galno. Nakeen hadda cunuga waa iska wadeynaa.
Dil labaad ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, ilaa iyo haddana dowladda wax ay ka qabato ma jirto dilkaas.
Sababtaan halkaan niigu wac ma taqaaniin. Waxaan u baahanahay arrin khaasa labadiin inaan idinkala hadlo. Madaxda iga sarayso cadaadis fara badan ay igu hayaan, maxaa yeelay waxaa soo fara batay dilalka loo geysanaya carruurta yaryar. Ilaa haddanagana arrintaas wax caddeynaa kama hayno. Waan ogahay dadaal fara badan inaad haysaan, laakiin madax naga sarayso arrintaas ma oga. Aan tusin waxaan anaga nahay. Waxaan rabaa inaan mid idin sheego. Waxaad tihiin labadeeda garbood. Kalsooni weyn ayaan idinku qabaa. Haddii aad laba jibaartaan dadaalkaad aad haysaan, waxaan hubaa inaad soo saari doontaan dilaay dhabta ah. Waxaad tihiin labada qofood aan kiiskan u xil saaray. Eedeymaha laygu haayana labadiina keliya ee i dulqaadi karo.
Haa taliye, meesha uu dilka ka dhacayaan joogaa. Wixii warbixin anaa kugu soo warcelinayo.
Faraantigan xusuus gaar ayuu iigu leeyahay, aadna waanu jeclahay.
Isbatoore, kiiska aan kuu xil saaray ilaa iyo hadda wax natiijo ah maadan ka keenin. Waxaan ku siinayaa muddo 48 saacadood ah. Muddadaas aan ku siiyey, isbatoore, haddii aad ku keeni weyso wax natiijo ah, waxaad ku weyn doontaa xilkaaga.
Saaxiib, halkan maxaad igu wacday?
Faraantian oo ujeedid waxaan ka helay meesha dilka uu ka dhacay. Waa caddaynta keliya aan ku soo qaban karno dilaaga. Dilaagan Dilaa xariif ee maahan. Tuugada waaweyn markay wax dilaan caddeen ma reebaan, laakiin ninkan wuxuu reebay caddeen aan ku tixraac lahayn.
Waa runtaa saaxiib. Dilaagan hadda waxaan u malaynayaa inaan gacanta ku dhigi karno.
Gacanta ku dhigi karna ah. Dilaaga sidaan ayuu gacanta ugu jiraa.
Saaxiib, maku fahmin. Maxaad ka hadlaysaa adiga?
Waxaan ka hadlaayo adigu baad dareemi kartaa haddii aan mar faraantiga gacanta ku haayo. Ana ka hel meesha dilka uu ka dhacay. Way cadda dilkaasna adiga geysatay. Waayo waxaad wadatay maalintaa fasax ahayn. Waxaadna igu tiri faraantigan saaxiibtayda ayaa galgacay ahaan igu faraantigan waxaan ka helay meesha dilka uu ka dhacay.
Saahid, faraantigan aniga ma lihi.
Haddii aad adiga dilka geysanin, sidee ugu helay faraantiga meesha dilku ka dhacay? Ma ii sheegi kartaa?
Saahid, fikrad khaldan ayaa kaana dhacsan.
Qof walboo dambiila ah markii caddeen lagu helo wuxuu dhahaa arrintaas aniga ma sameynin. Faraantigaanna way caddahay inaa adiga leedahay. Haddii aad adiga lahayn, aaba faraantigaaga.
Saaxiib, faraantigayga waa midkan. Saahid, waxaad ogaataa faraantigan aniga keligii inaan lii soo saarin. Warshad samaynaysana ayagoo fara badan misena kala duwan inay soo saartay. Laakiin waxaan aad uga xumahay anigoo saaxiibkaaga ah misena howl fara badan isla soo qabanay inaad iga shakiso. Meeshii loogu baahnaa dilaaga inaan soo qabano, ma waxaad bilaawday in aniga ii shakiso?
Uf. Saaxiib, adiga hal mid ayaa kaa maqan. Haddaynu nahay anaga ciidan sirdoonka, waxaa waajib ah wax walba aan ka shakin inaan baarno.
Saaxiib, marna ma filaynin inaad iga shakinayso inaan dilaaga aniga ahay. Laakiin baaritaankaad aniga ii baaraysay waad ku khaldaneed. Adiga intaan kadib aniga ma kula shaqayn karo. Waayo waxaad aaminsan tahay dilaagab inaan aniga ahay. Mana doonayo noocaaga oo kale inaan mar kale la shaqeeyo.
Xamsa, isku day inaa aniga fahanto.
Waxaan u baahanahay adiga saaxiibkaaga berina xafiiska ugu yimaadiin. Waxaan ka hadli doonaa arrin ku saabsan kiiska.
Okay.
Maxay tahay kiiskan ilaa haddaadan wax ka qabanin?
Taliye, aniga qofkan lama shaqayn karo.
Maxay tahay dhibaatada kale noo soo siyaaday?
Taliye, qofka aniga ayuu iiga shakiyey. Wuxuu u maleeyaa dilaaga inaan aniga ahay. Aniga kiiskan ma waxaa noola dhiibay inaan soo baarno kiiskan qofka ka dambeeyey, mise waxaa noola dhiibay aniga dhexdeeda inaan iska shakino?
Taliye, meesha dilka dhacaan oo baaraayo waxaan ka helay faraanti. Faraantigaas iyo faraantiga saaxiibkayga wataa isku kaaday. Anigana sidaas darteed ayaan ugu shakiyey.
Taliye, faraantigan shirkadda aniga keliga iima soo saarin. Ee anaga waxaa nagala baahan yahay inaan xalino kiiskan. Ee ma ahan in la iga dhigi dilaaga ka dambeeyo dilalka loo geysanaya carruurta.
Si fiican ii dhegeysta. Hadda arrintan dejiya. Looma baahna labadiina isu dhigtaan. Waxaa loo baahan yahay dilaa inaad soo qabataan.
Taliye, ilaa hadda anaga dadaala ku jirnaa. Goordhowna kiiskan waa xalin doonaa. Sida loo talagalay ayay ku dhammaanayaan.
Waxaa loo baahan yahay si wadajir ah kiiskan wada qabano. Aniga eedeyn fara badan ayaa xag sarayga imaanayso. Waxaan ka cabsanaa saddexdeennaba shaqadanayna halkan ku wayno. Kiiskan si wadajir ah waa inaad ku wada qabataan.
Waqti fiican ayaa timaadee. Falaashkan aad u jeedo waxaa ku jira fiidiyo. Waxaan ka soo qaaday kaamira CC-da. Kaamira CC-daasna waxay duubtay qof halkaas maraya. Anigana qofkaas aad iyo aad ayaan ugu sheegsanahay. Waxaan buu malaynayaa dilaag inuu asaga yahay. Xogtoo dhanna halkan ayay ku jirtaa.
Waa arrin wanaagsan. Fiideo inoo dar aan isla aragnay.
Si fiican u fiiri qofkan.
Soo dhaweey. Si fiican u soo dhaweey, zoom dheh.
Qofkan si fiican u fiiri. Soo uma eka. Markii aan baaritaanka samaynaynay, gurigan aadayna qofkii noo tilmaamayay ee qofkii guriga degnaa uu sheegayay een qofkan habeenkii uu keliya u imaado uuna qaato jaakada madow iyo surwaalkan. Soo uma eka asiga?
Haa, waa runtaada. Shakiga waxaa kaloo noo abuuri karo jaakaduu wato Iyo meesha dilka dhac uu maraayo. Sida hore noola sheegayba, ninkan wuxuu maraa waddada B25. Waa inaan waddadaas uga marnaa saan gacanta ugu dhigno.
Haye, wax maa kuu muuqdo? Qof aad ka shakisan tahay miyaa jirana?
Dad badanaan u jeedaa, laakiin ilaa hadda waxaan ka shakay ma ujeeday. Agteeda ciyaala badan ku dheelooyin. Information nol siiyo waxaan u malaynaya inuu yahay information khaldan. Xamza, ogaadaa mar. Waxaa jira nin wato jaakad madow iyo surwaal cadeys ah. Waxaan u malaynayaa qofka aan raadinayn inuu yahay ninkan. Shaki weyn ayuu igu abuuray. Qofka kamarsiisiga ka arkeen iyo qofkan waa isku shabahaan. Haddana waxaa kasii daran, qofkan dharku wato iyo qofka kamarsiisa dharku wato isku mid waaye. Waan huwa inuu dilaaga qofkan yahay. Teeda kale, hadda agtaada usoo socdaa. Waxaan rabaa inaad daba gasho. Waxaan kaloo kaa rabaa meesha aadaysa inaad taliso socodsiisaa sa agtaada u imaado.
Oh, laakiin aniga ilaa had qof uma jeedo. Oh, so qofaan arkay. Wixii information ah aniga ayaa kula soo socodsiinaya. Ninka wuu iga shakiya u maleynaa. Said, qofka ugu dhawaaya maxaan sameeyaa?
Ku amar inuu istaago.
Hey, hey, istaag! Ha isku dayin dhaqaaq inaad muujiso.
Shaki badan ayaad naga dhex abuurtay. Heer waxaan gaaray aan saaxiibkayga u maleeya qofka dilaaga ah, laakiin maanta gacanteena ayaad ku jirtaa.
Haddaba waxaa kuu roon madaxaaga inaad kor u qaado, koofiyadda inaad ka siibto. Ma ii maqashid miya? Siib ayaan ku dhahay.
Ilaan dilaaga aan raadinayn wejigiis sidaan le muu ahaa?
Dilalka aad geysan jirtay ilmaha yaryar maanta halkan ayuu kusoo afjarmay.
Hagaag isbatoore, waad dadaasheen, balse qofka aad soo xirteen ee xabsiga idinkugu jira ma ahan dilaaga saxda ah ee waa shakhsi ka mid ah ciidanka sirdoonka oo aan u xil saaray dabagalka kiiskan. Marka waa inaad si dhaqsi ah aad ku soo daysaan ninkaas.
May, waa ku baryaa, haydilin, waa ku baryaa, haydilin, waa ku baryaa, haydilin, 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 waa ku baryaa, haydilin, waa ku baryaa, waa ku baryaa, haydilin. Cunug yar ahay, mustaqbalaa leeyahay.
Taliye, walaalkaa waa la afduubtay.
Yaa, maxaa dhahday? Walaalkaa la afduubtay ah?
Haa, waa la afduubtay.
Okay, waxaa kaaga baanaa meesha walaalkaygu joogo locationka ay tixraad kadib ay iisu tilmaamto.
Locationka anigaa la socday. Xaafadda aad joogta gurka mid ayuu ku haystaa walaalkaaga. Wili 149 mitir ayuu ku jiraa.
Wax fiican aad samaysay. Aniga hadda waa sii baxaya. Waxaa kaaga baanaa locationka inaad korka ogaato. Dhankee kale ka baxaa?
Waddada hadda aad ku sugantahay gacantaada dhanka bidix ay soo qabanaysa, raac.
Okay, meesha waa jooga, halkee kala aadaa?
Waayahay, meesha loo baahna haddaa imaad. Sareer makuu muuqdaa?
Sarar badan ayaa ii muuqdaan, waa midkee?
Meesha aad taagan tahay gacanta midig sarta ay kaa qabanaysaa, walaalkaa lagu haystaa.
Marre ayaan kaa shaki in adiga dilaaga aad tahay. Markaa faraatiga ka hele meesha dilka uu ka dhacay. Aniga qofkan waa ka shakaysanaya. Waxaan rabaa meel buu aadayo iyo cagtiisa meeshuu dhigaayo inaad indhaha ku hayso, kadibna aad irsa socodsiiso. Anaga dabagal ayaan kugu haynay. Markaan dabagal dheer aan sameynay, aan kiiska baarnay, waxaan ogaanay dilaagana adiga tahay.
Waad isoo dabagasheen, waadna ii qabateen, laakiin taas oo ma arko. Laakiin aniga dad adiga kaa waaweyn ayaa wax iga qaadi waayey, wayna isoo saari waayeen. Laakiin adiga waad isoo saartay.
Midaasna dhib ma lahan, laakiin ma laga yaabo dilkan aan geysanayo inaad u dhawaato adiga iyo walaalkaagaba way idin dhammaatay.
Bootadaada aniga ayaa halkan kusoo afjaraayo. Mar kalena lagama yaabo in dil loo geysto carruurta yaryar.
Waa haddiiba maanta ii noolaato. Kaliil dagaaltan.
Xamaasad badan waayo dilaaguba waa adiga. Ma ii sheegi kartaa sababta ilmaha u dilaysa? Maxaa yeelay qof walba sabab ayuu wax u dilaa.
Aniga khalad ayaa la iga galay, maxaa yeelay walaalkayga ayaa horteeda ku nafbaxayay. Anigana markaas waxaan sameeyey ma aqoonin, booliiskana waan u dacwooday, waxna way iga qaban waayeen. Markaasi waxaan go'aansan ilmaha inaan aniga hal aan u dilo. Sida la ii sheegayna booliiska ayaa ku soo biiray, waana sababtaas sababta aan ilmaha u dilo. Waxaygana waa argosi. Haddana waxaan u baahanahay walaalkaaga inaan dilo, mana ii hor istaagi karta adiga.
Waxaa warbixin igu soo gaartay dilaa inaa gacanta ku dhigtay. Sida u dhaqsiyaha badan waxaan u baahanahay dilaa inaa gacanteeda soo gelisid.
Taliye, aniga ninkaa 5 daqiiqa hore ayaan dilay, baxsad ayaana ku dilay. Adiga argoos qaldan ayaad waday. Waxaad rabtay wixii dalku soo baxlaa inaad disho, laakiin maanta adigaa dhimanayo.
Warna soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in qofka dilaaga ay dowladda gacanta ku dhigtay. Kadib wuxuu isku dayay inuu dowladda ka baxsado, waxaana lagu dilay si baxsad ah.
1, 2, 3, action. 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3. 3 beliyahay. 3 beliyahay.